Asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeena ciyaaraha. Waa salaamantiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaa la ciyaaray Premier League. Haddana maanta ciyaar cajiiba waxaa la ciyaaray Spain La Liga, waxyaabo badanaa la ciyaaray. Copa del Rey la ciyaaray, waxaa la ciyaaray Italia, Coppa Italia la ciyaaray oo Atalanta iyo Napoli iyo Inter iyo kulli ay wada ciyaareen. DFB Pokal Germany la ciyaaray. Waxaasoo dhanaan rabnaa marka bal inaan ku soo qaadano wixii maanta dhacay. Inta ka horeysas waxaan idinka codsanayna dadka horey noola joogay, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Idinkoo sharfan, like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Commentigiina waa noo muhiim si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gabaleelkana ay furtaan si ay daawadaha koowaad u noqdaan. Aadaa u mahadsantihiin. Markaan ciyaaraha galo, Spain La Liga markaan soo qaato oo kale, Real Madrid jiskii guushay kusoo noqotay, barbardhacay hadday ka badin weysay. Athletic Club ay 3 gool uga badisay oo Kylian Mbappe oo laba gool dhaliyey iyo Camavinga oo gool dhaliyey. Saddexdaas gool ay uga filnaatay inay kaalintooda labaad ay hal dhibic usoo jirsadaan Barcelona. Ciyaarihii Premier League la ciyaaray maanta waa badan yihiin. Brighton iyo Aston Villa wada ciyaaray oo 7 gool la iska dhaliyay. Brighton saddex goolay dhalisay, afar goolaa looga badiyey garoonkeeda, way dadaaleen. Burnley 1-0 waxaa uga badisay Crystal Palace. Wolves 1-0 waxaa uga badisay Nottingham Forest. Chelsea waxbaa ku dhacay maanta. Chelsea Leeds oo maalin dhoweedna Manchester City dhibtay oo Manchester City si dirqiya ay uga badisay, maanta waxay aad iyo aad uga badiyeen Leeds 3-1 ee waxay uga badiyeen Chelsea. Chelsea maanta waxay u ekeed isku dhexyaac. Caicedo ninkii red card ka qaatay Caicedo waa laga tabay. Maanta waxay noqdeen dad isku dhexyaaca oo aan fadhin oo inay ciyaar xaafadeed camal yihiin oo kooxdan Serie B ka timid inay la ciyaarayaan bu uma ekeenay. Waxay u ekaayeen dad awood loo sheeganayo oo awood lagu maamulayo u ekaayeen. Guuldarro xanuun badanaa Chelsea ka soo gaartay garoonka Leeds, 3-1 looga badiyey. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Liverpool iyo Sunderland. Sunderland oo soo dhigatay oo kooxaha waaweyn usoo dhigatay, maalin horena Arsenal ku dhegtay oo barbaro la gashay, maantana Liverpoolay barbaro la gashay, weliba ayadoo goolka loo malaynaya inuu dhaliyey Florian Wirtz, laakiin waxaa own goal Mukiele 81 daqiiqadii 81aad oo own goal iska dhaliyey oo ku dhacday Florian Bronny uu soo darbeeyey. Inkastoo si cajiiba oo dadku u dhex marmaray Florian, haddana goolka asaga lama siinay, own goal loo xisaabay. Liverpool maanta way dadaashay, laakiin dadkan difaac adagay la dhaafi waayeenaa meesha yaallay oo aad iyo aad, inkastoo markay ciyaarta dhammaan rabtay oo Chiesa badbaadiyey oo gool boortiyeeriga inta loo gooyey asaga ay ku dhacday markay dhalan raba oo soo celiyey. Aad iyo aaday u nasiib badnaayeen oo asagiioo beddel ku soo galay oo badbaadiyey. Arsenal way sii dheeraysatay horyaalka, shan dhibcood. Shalay Manchester City waxay usoo jirsatay laba dhibcood, maanta waxay ku ceshatay shanteedii dhibcoodee u noqotay ay kaalinta koowaad ku maamule. Merino wuxuu noqday maalmaha nin cajiibah. Bronny cross lagu soo karoosay oo wuxuu ku bedelay oo madaxa ku dhaliyey oo White oo usoo karoosay. Mikel Merino waa Ben White usoo karoosay oo wuxuu u bedelay madaxu uga dhaliyey. Ciyaarta markay dhammaan rabtana Saka oo bedel ku soo galay ciyaarta markay dhammaan rabtana Arsenal goolka labaad u dhaliyey. Arsenal sidaasay kaalinteeda koowaad ayadoo joogtay ay u dheeraysatay, shan dhibcood ay hadda leedahay. Horyaalkan meela u socda lama yaqaano. Kooxihii waaweynaa Chelsea oon ogeyn Arsenal siday u gashay ee u ciriirisay, maanta Leeds oo Serie B ka timidoo Manchester City maalin hore ay silac iyo saxriir uga soo badisaa, maanta saddex gool uga badiyey. Liverpool waa u jeednaa tartamayaasha. Waxaad is leedahay koobkan marka meela u socda waa lala yaaban yahaa, maalinba waa ceen.
Marka waa arki doonaa xaaladihiisa. Premier League waxaa ka haray berri oo ay ciyaari doonto Manchester United oo garoonkeeda ay kusoo dhoweyn doonto West Ham. Taasaa jirta berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan is leeyahay Manchester United oo garoonkoodii joogto meelay saari doontaa West Ham. Marka waxaan arki doonaa berri iyo xaaladaheeda sida ay kusoo dhammaato, insha Allah. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.